Kuwa waxaa jira dadka iska sanifa, bilna waa kula saaxiib, bilna waa kula col, bil waa kuu qoslayaa, waa ku salaamayaa, waa ku marxabaysiinayaa, bilna salaantuu kula dhaafayaa. Waad isweydiinaysaa, war maxaa dhacay tolo? Meel laga haysta garan maysid. Bishii kalena waa kana, haddana waa iska caadi. Bil waa ku caayayaa, bilna waa ku ammaanayaa, bil waa ku jecel yahay, bilna waa ku neceb yahay. Dadka dhaqankoodu caynkaa yahay iyo wixii ka sii fogba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Rasuulku xadiidka aad maqlayseen ee Muslim wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro dembi dadku ay galaan oo dunida intay joogaan Ilaahay uga soo dedejin badan yahay cuquubadiisa, iyadoo ay dheer tahay ciqaabka Ilaahay aakhire u diyaariyey. Laba dembi. Dembiga koowaadi waxa weeye waa gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka. Dembigaasi adduunkana qofka Alla waa ku ciqaabaa, aakhirana Ilaahay wax weynu ciqaab u diyaariyey. Dembiga labaadna ee cuquubadiisa si deg dega loo arko isaguna waxa weeye riximka goyntiisa oo u horreeyo waalidkii ku dhalay iyo wixii aqribo ah oo aad goyso, cuquubadeeda adduunkaad ku mudanaysa. Qofka waxaa dhici karta isagoo daalin ah ama gardaroonaya, dadka dhibaya, inuu iska noolaado oo xoolihiisu u bataan oo carruurtay u bataan oo caafimaadkiisu wacan yahay, laakiin waa loo seeta dheeraynaya. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Mar baa Ilaahay dhinkadda ku dhufanaya, soo qabanaya. Ina Allaha la yumli lidaalim. Daalinka Ilaahay waa u kaadiya marka uu qabto, laakiin Ilaahay ma sii daayo. Qabashada Ilaahayna way adag tahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii Qaaruun ahaa baa Qur-aanku tusaale cad inaga siiyey hanti, wasiirkii maaliyadda ee Fircoon. Ilaahay wuxuu tilmaamay ninka Qaaruun la yidhaahdo dhulka inuu ku xadgudbay oo qooqay oo kibray oo adyadiisii iyo badradiisii ummadda ay khaati ka taagna iska taageen. Waxaa Ilaahay tilmaamay ninkaasi hantida uu hayo meelaha ay ku jirto mafaatiixda lagu furaa ummad dhan oo koox ah hadday istidhaahdo qaada inay ku culusto aanay qaadi karaynin. Ilaahay muxuu ku sameeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo aqalkiisiiba subax baa dhulka lala gooyey, shug. Ilaa hadda waa sii socdaa, dhulka Ilaahay la jaray subxaanahu wa tacaala. Marka daalimka waxaa dhici karta ama qofka dadka gardarraysta ama adiyad iyo kibirka ku shaqaystaa waxoogaa waa loo soo seeta dheeraynayaa, laakiin waxaa ku dhacaya wax aanu ka soo.